Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada cashirkeenii toddobaad ee barashada Ingiliishka iyo Carabiga. Maanta waxaan qaadanaynaa ereyo ku saabsan la xiriira market ayaan qaadanaynaa. Waxaan joognaa hadda at the market, suuqa ayaan joognaa. Soo dhawow. Asuuq waxaa laga wadaa the market, waa suuqa. Asuuq waa the market, waa suuqa. The next one, midda kale, fi suuq. Fi suuq waxaa laga wadaa in the market, suuqa dhexdiisa. Fi suuqi, in the market, suuqa dhexdiisa. Let us see example, tusaale aan aragno. أنا ذهبت إلى السوق. I went to the market. أنا ذهبت إلى السوق. I went to the market. Waxaan aaday suuqa. Waa went to, aaday. The next one, midda kale, baa'ic. Baa'ic waxaa la yidhaahdaa seller, waa midka iibiya, iibiye. Baa'ic, seller, waa iibiye, midka wax iibiya oo dadka ka gada. The next one, baa'ica. Baa'ica, seller. If the seller is female, we say seller, baa'ica. Waa naagta wax iibinaysa oo gadaysa. Baa'ica waa seller, iibiso. Let us see another example. أنا أشتري الفاكهة من بائع الفاكهة. I buy fruits from the fruit seller. أنا أشتري الفاكهة من بائع الفاكهة. I buy fruits from the fruit seller. Waxaan ka gataa faakihada midka gada faakihada. The next one, matjar. Matjar waa shop, dukaan ayaa laga wadaa. Af Carabi dukaan waxaa la yidhahdaa sidoo kale dukaanun waa la yidhahdaa. Matjar waxaa loo dhahay waa meel lagu ganacsado. Let us see example. المتجر مغلق. The shop is closed. Dukaanku waa la xiray. المتجر مغلق. The shop is closed. Dukaanku waa la xiray, wuu xiran yahay bimacnaa. The next one, زبون. Af Ingiriis ahaan waxaan leenahay customer, waa macaamiil. زبون, customer, waa macaamiil. Hadduu macaamiilku yahay lab, if the customer male, waxaad leedahay Carabi ahaan زبون, macaamiil. The next one, زبونة, customer, waa macaamiil. When the customer is female, hadduu macaamiilku yahay dhadig, waxaad leedahay زبونة. Let us see an example. ذلك المتجر لديه الكثير من الزبائن. That shop has many customers. Dukaankaasi wuxuu leeyahay macaamiil aad u fara badan. ذلك المتجر لديه الكثير من الزبائن. That shop has many customers. Dukaankaasi wuxuu leeyahay macaamiil fara badan. The next one, سعر. سعر waxaa laga wadaa Ingiriis ahaan price, waa qiimo. سعر, price, waa qiimo. Let us see an example. ما سعر القلم? What is the price of the pen? Waa maxay qiimaha qalinka? ما سعر القلم? What is the price of the pen? Waa maxay qiimaha qalinka? Congratulations, we have completed the lesson today. If you liked this video, please share and subscribe for more videos. وداعا، مع السلامة.